Inti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idiin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkaygii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeq ah. Qodobada ugu doorka roonaad wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aqalka Somaliland looga arrimiyo waxa uu ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Ingiriisku ay usoo magacowday Hargeysa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. 26-kii January 1991-kii oo maanta laga joogo muddo 31 sannadooda waxay ku beegnayd maalintii uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iskaga baxay magaalada Muqdisho kadib markii jabhado hubaysan ay dagaal ku soo qaadeen. 31 sano kadib waa sidee muuqaalka dalka Soomaaliya? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ayaa xidhan maanta, sababtuna waxa weeye kadib markii kooxda Daacish oo ka mid ah kooxa diimeedyada ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ay ku amreen ganacsatada inay bixiyaan lacago dheeraada. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wafdi ka socda Midowda Reer Yurub ayaa maanta waxay kulan la qaateen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, iyagoo kala sheekaystay arrimaha ku xeeran doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay qabsoomaan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, qodobada habeenkani caawa dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu hanjabaad hawada u mariyey dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Dowladaha Sacuudiga ah iyo Thailand ayaa iyaguna muddo 30 sannadooda kadib maanta waxay dib u bilaabeen xidhiidh diblomaasiyadeed. Maxaa markii hore sabab u ahaa inuu burburo xidhiidhkoodu? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon habeenkani caawa wararka aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad wararkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo fidsan.